Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa bishan Shacbaan inaan nagu baraarujino fawaa'id badan oo ku jirta. Waa marka koowaade, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, saxaabigii la odhan jiray Usaama binu Zayd baa wuxuu weydiiyey: "Yaa rasuul Allah, bishan waxaan arkaa inay tahay bil aad aada u soonto, maxay tahay sirta ku qarsoon iyo waxa ku jiraay?" Ilan rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, Caaisha baa waxay leedahay: "Kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan." Bisha Shacbaan ee wuu soomi jiray, in yar ma ogiya, waa wada soomi jiray bisha Shacbaan. Marka maxay tahay sirta ku qarsoon? Rasuulkaa ka jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yihi: "Daka shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im," buu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadiid Imaamu Nasai soo saaray, Sheekh Alalbanina xasan uu ka dhigay. Marka sirta ku qarsoon in bishan la sooma laba arrimood weeye. Waa marka koowaada, waa bil dadku ay halmaansan yihiin, oo 2 bilood oo wuxuu u dhexeeyaa waaweyn, oo bilna tahay bisha Ramadaan oo la og yahay fadliga ay leedahay, Leylatulqadri uu ku jiro, bilo Rajab oo ashhurulxurum, afartii bilood ee xurmada lahayd buu ku jiraa. Marka bishan waa la halmaansan yahay, cibaadada xilliga la halmaansan yahay la sameeyana way ka fadli badan tahay layidhi. Midda kale, waa marka labaadee, rasuulku wuxuu yidhi waa bil acmaasha loo koryeelo Rabbi, waxaana jeclahay anoo sooman in camalkayga Alla loo koryeelo ayaan jeclahay. Acmaasha 24-ka saac Rabbi waa loo koryeelaa. Salaada casar iyo salaada subax ayay malaa'ig isbedelaan. Allana wuu weydiiyaa: "Seed ugu tagteen dadkaygii? Seed kaga timaadeen?" Waxay yidhahdaan: "Taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun." Iyagoo tukanna waa u tagnay, iyagoo tukanna waan ka soo tagnay. Asbuucii ama toddobaadkiina habeenka Jumcada ah oo maalinta Jumcada la tukado habeennimadeeda ka horeysa oo habeenka Jumcada la yidhaahdo ayaa acmaasha Rabbi iyadana loo koryeelaa. Sanadkiina bishan Shacbaan baa acmaasha loo koryeelaa. Haddaba habeenka 15-ka ay tahay bisha Shacbaan, waxaa jira axaadiis tusinaysa in habeenkaana si gooniya loo cibaadaysto, maalinteedana si gaar ah loo soomo. Arrintaana waa daciif iyo mowduuc, axaadiidda ku soo aroortay wax la qaadan karana kuma jiro. Waxaase sugan in habeenka uu 15-ka bishu tahay uu yahay habeen fadli leh. Soon iyo cibaado laguma gooni yeelin, laakiin fadli baa lagu sheegay, oo Rabbi wuxuu fiiriyaa, yatalicu, Alla wuxuu taalacdaa, uu fiirsadaa dadkiisa dhammaanna, khalqigiisa wuu u dhaafaa ilaa qofka mushaaxinka ama mushriga ama ogi, qofka Alla cibaadada cid kale la wadaajiya iyo qofka qof kale uu wax kala dhexeeyo oo qalbiga xumaan ku haya oo muslimiinta ee xumaan ugu haya, isagana looma dhaafo. Waa sida xadiidkii kale rasuulku lahaa: albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinta, waxaana loo dhaafaa qof kaste ilaa laba qof oo iyaga wax ka dhexeeyaan. Waxaa laleeyahay: "Suga ilaa ay soo heshiiyaan, ha loo kaadiyo." Waxaa kaloo jira inay dadku habeenka 15-ka ay yidhaahdaan waa habeen leylatulxugum baa la yidhaahdaa. Wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii guursan lahaa, wixii wax noqon lahaa oo dhan baa habeenkaa la kala maamulaa. Arrintaasna waa arrin iyada nafteedu aan jirin, oo habeenka leylatu xugumka waa habeenka leylatulqadriga, wuxuuna ku jiraa bisha Ramadaan. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriina fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin buu Rabbi leeyahay. Marka habeenkaasi waa habeenka bisha Ramadaan ku jira. Bishan Shacbaan 15-ka hore hadday dhammaadaan, maalinta 16-ka la gaadho, qof aan soo soomi jirin inuu soom bilaabo lama ogola, oo rasuulka nahyiba arrintaa ku soo arooray, wuu diiday. Laakiin qofkii soo soomi jiray, ama qofkii Isniintiiyo Khamiista soomi jiray, ama kii ayaamulbiidka maalmaha cadcad 13-ka, 14-ka, 15-ka bilaha hijriga soomi jiray, ama qofkii maalina soomi jiray maalina afuri jiray, iyagu way sii wadan karaan ilaa bishu ay ka dhammaato. Dadka qadaha lagu leeyahay ha ka faa'iidaystaan bishan Shacbaan. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: "Kaana yakuunu calaya siyaam," soom baa laygu lahaan jiray, rasuulka ayaa joogi jiray, sidaas daraaddeed qadaha dib bay u dhigan jirtay. Laakiin bisha Shacbaan haddii la gaadho, cidna in la suga ma aha. Marka qof kasta oo qado lagu lahaa oo cudurdaar u afuray sanadkii hore oo hadda cudurdaarkiisii ka baxay oo xaaladiisu caadi kusoo noqotay, waa inuu soomo. Qofkii aan soomin aasin buu noqonaya iyo dembiile, Rabbi inuu u Ciqaabiyo inuu u cafiyo, labadaba Alla ayay u taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga oo nabad qabna hayna gaadhsiiya Ramadaan, Ilaahayna Ramadaan hayna soo gaadhsiiya Rabbi, acmaasheennana Allah haynaga aqbalo, toobadana ha loo wada jeedso, istidaad iyo diyaargarowna bisha Ramadaan ha loo galo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.